Maamulka uu hogaaminayo ninka dhiigyacabka ah ee muddada 40-ka sano ka badan ku howlanaa isku daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, kana qayb qaatay ridistii iyo burburintii dowladdii hore ee Soomaaliya ee kacaanka, Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan lagaga adkaaday gobolka Sool kadib 8 bilood oo duqeymo kheyru caadiya uu ku hayay magaalada Laascaanood, maalin uun ciidankiisii la kala eriyey, ayaa haatan waxa uu isku dayayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ka sameeyo gobolka Sanaag. Meel u dhexaysa Jiidali iyo Yube oo ah deegaano dhaca gobolka Sanaag ama degmooyin dhaca gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo, sida ay xaqiijiyeen dad ka tirsan ama saraakiil ka tirsan ciidamada SSC. Beesha Harti ee degta gobolkaasi Sanaag ee kala beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa iyaguna lasoo warinayaa in ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada uu wado Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo kasoo jeeda deegaanada beesha Harti ee gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa inay iyagu halkaas ay si gurmad ah ay u gaareen, islamarkaana ay isha ku hayaan iskudayada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo amni darro oo ay sameeyaan maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo dhowaan si weyn loogaga itaal roonaaday dagaal iyo duulaan gardarro ah oo ay ku hayeen deegaanada SSC. Beesha Warsangeli ayaa lasoo warinayaa inay gurmadkii ugu badnaa oo ciidan ah oo ku hubaysan gaadiidka gaashaaman ay u dirtay deegaanka, iyadoo sidoo kale beesha Dhulbahante ee iyaguna dega deegaanada gobolka Sanaag ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow aan caadi ahayn. Somaliland ma ku dhacdaa inay jihad dagaal oo gobolka Sanaaga ay furto? Waa su-aasha isweydiinta leh. Somaliland ayaa ciidamadeedii waxaa ku dhacay habqan, iyadoo in ka badan 400 oo qof maxaabiis ahaan, 400 oo askari in ka badan maxaabiis ahaan looga qabsaday. Tiraba 400 ku dhowaad ama 300 iyo xoogaa ayaa kaga dhimatay, sida lasoo warinayo, dagaalkii 25-kii Agost. Isku dayidda duulaamo iyo furimo horleh oo ay ka furtay gobolka Sanaag ayaysan waxba ka dheefi doonin, sida la aaminsan yahay. Xagga awoodda marka la fiiriyo, ciidamada beesha Harti ayaa haatan wax badanna ka itaalroon ciidanka maleeshiyaadka Somaliland, sida ay xaqiijinayaan dadka odorasa ee dhammaan ciidamada iyo sidoo kale aqoonta u leh kaartooyinka ciidan iyo awoodaha. Isu dheelitirka ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Harti haatan waa mid aada u kala fog. Awood ahaanna waxaa awood sareysa ciidamada beesha Harti ayaa awood sareeya. Dagaal ka dhaca gobolka Sanaag wax dani uguma jiraan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan. Sidoo kale rabitaanka shacabka gobolka Sanaag qof walba waxa uu ku xiran yahay halka uu ka dhex arko danihiisa maamul iyo sidoo kale cidda u dowladeynaysa. Muddo 15 sano ka badan ayay Somaliland gobolkaas Sool afduub ku haysatay. Waxa ay ka dhaxleen oo keliya waa inay ku waayeen saraakiishii ugu badnaa ee ciidankaasi uu lahaa, sidoo kalena ay ku waayeen tiro aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidamada, loogana furtay hub, iyadoo oo boqolaal kilomitir laga baacsaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa la aaminsan yahay inuu weli ciidamo yabyabayo oo uu isku aruurinayo ciidankii kala farxaday, rabana inuu duulaamo iyo dagaalo horleh uu isku dayo. Hogaamiyahan aan haysan wax la taliya, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin dulmiga kooxo sharwadayaala, ayaa u muuqanaya in uu aakhirka caro u dhimo doono, isaga oo dagaal kasta iyo duulaan kasta oo gardarro uu ku qaado deegaano ay degan yihiin beelo ballaaran oo aan awood ahaan cidna aysan hunguriye karin uu ka dhaxli doono cawaaqib xumo, maadaama dulmigu uusan wanaagsanayn. Dadka qaar ayaa si qaba Muuse hadduu weerar dambe isku dayo inuusan maskax ahaan uusan fiyoobeyn, marba hadduusan ku cibro qaadan wixii ku dhacay 25-kii Agost.